Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadu Maysaa ma dheera, waa qiso yaroo gaaban, laakiin waa qiso yaroo runtii aada cajiib u ah, cajiiba yacni. Maysaa waa Sacuudiyaan. Waxay tiri waxaan guursaday anigoo yar oo jira 21 sano. Maysaa markay guursatay iyadoo 21 jira, waxay isguursadeen iyadoo waxay u dhalatay magaaladaasi Riyaad, ay ku dhalatay, ay kusoo kortay. Meel gobola oo tuulo ah wiil ka yimid, laakiin Riyaad wax ku bartay oo ka shaqeeya bay isguursadeen. Iyadii wiilkaas markay isguursadeen muddo markaan reer lahayn bay tiri, waxay Maysaa waxay tiri marka waxaan aad u jeclaa inaan noqdo hooyo. Gabdho waxaa jira marka iyagoo yaryar jecelba inay hooyo noqdaan, iyagoon weli guursanin xataa inay hooyo noqdaan jecel, ilmaha yaryar jecel, iyo dad iska caadi oo ilmaha aan aadba u jeclaynba. Gabdhaha waxaan ka mid ahaa bay tiri marka anigu jecel inay hooyo noqdaan. Waan guursaday, markaan 6 bilood meelahaas reer leehayba waxaan dherarayay bal uur maxaan u yeelan lahay, talo goormaan uur yeelanay, iska daa waa bisha dambaad yeelan doontaa, haddana waxaad yeelanaysaa bisha kale, haddana bisha kale. Sanad baa ii dhammaaday. Sanadka markuu ii dhammaaday waxay tiri sidoo kale odagayguna ila mid buu ahaa. Mayse odaygeeda waxaa la dhahdaa Mansuur. Mansuurna waxay tiri ila mid buu ahaa, isaguna aad buu ilmaha u jeclaa. Sanadkii markuu dhammaaday baa waxaan idhi marka sanadkii labaad dee yani uu bilow noo yahay, waan isjeclayn. Waxay tiri annaga is soo haloonay, is dooranay, jacayl baan isku guursanay, jacayl waxaan isku qabnay bay tiri marka xad dhaaf ah. Waxaan idhi bay tiri marka isbitaal ma aadnaa oo mayse soo baadhnaa, yacni inuu wax naga qaldan yahay in kale? Wuxuu yiri bismillaahi calayka, isdeji, sanad unbaaba reer leenahay, goormaan isbitaal aadaynaa? Way iska iman doonaan ilmuhu insha Allah, isdeji. Waan joognay, waan joognay, sanadkii labaad baa noo dhammaaday. Waxaan idhi bay tiri may, wallaahi ma yeelayo ilaan isbitaal aadno, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo yaryar naga qaldan yihiin, waxaa dhici karta fitamiinaad iyo waxsaas inaan u baahnahay, wax yaroo iska basiida, aan isbitaal tagno. Isbitaal baan tagnay. Isbitaalkii koowaad markaan tagnay waxaana lagu yiri bay tiri waxma qabtaan, waad fiican tihiin, wax yar gabadha wax yar yani fitamiinaad yar yar iyo waxbay u baahan tahay, ogxumaheedii iyo waxbaa yara daciifa wax yar, laakiin wax ciladoo saasoo weyn oo dhibi ma jirto. Kaniina fitamiin iyo waxbay waxbaan soo qaatay, kaniinadii baan si fiican u cunay, hataa sidii la yiri u cun baan u cunay, wax uuri ma soo socdoba. Waan joognay 8 bilood oo kale. Markaan joognay waan ku idhi tiri odaygayga may isbitaal inagu celi. Isbitaal kalaan tagnay, sidoo kale waxay tahay anaa la yiri wax yar baa daciif kaa yara ah, fitamiinaad yar iyo wax yar baad u baahan tahay, laakiin wax dhibo weyn ma jiro. Isbitaalkii markaan kasoo tagnay waxay tiri dawo haddana noo soo qoray, dawooyinkii baan qaatay. 6 sano markaan reer leenahay ba waxaan idhi bay tiri may wax weyn baa qaldan, dhakhaatiirtan waxbay ii sarbeebayaan, ii kor marmarayaan, wax yar baa kaa daciifa, fitamiinaad yar baad u baahan tahay, oo waxaan baa inta yar daciifa yar yar wax yar bay ileeyihiin, laakiin wax yar maahe, wax weyn baa iga qaldan. Odaygay waxaan ku idhi bay tiri may aan isbitaal dibadda inaad geysid baan rabaa, maba rabo Sacuudigan iyo isbitaaladooda. Waxay tiri lacag baan urursanay, aniga odagayga urursanay. 2 sano kadib, 8 sano markaan reer leenahay baan baxnay oo isbitaal dibadda aan tagnay. Isbitaal dibadda markaan tagnay baa si fiicanna loo baadhay. Mar walba Mansuur waxaa laleeyahay waad caafimaad qabtaa adig, 100% caafimaadkaaga waa taam. Marka isaga sidaas lagu yidhahday mar walba aniga cilada la iigu soo sheegay, waxay tiri mar walba niyaddu ii dhisaa, marka anugu ilmaba ma rabi, aadan adigu ii dhalin, Ilaahay hadduu ilmo inoo qoray waan dhalaynaa, haddii kale maba rabno, jacaylkeena wax kasta ka weyn, waan ku jeclahay, adaa ilmo ii ah, adigu ilmo iga dhigo, ana adaan ilmo kaa dhiganaya. Waxay tiri dee saan isku jecelnahay waad yaabtaa, laakiin dee si kasta ha la isku jeclaado, aakhirka qof kasta ilmuu u baahan yahay oo run ah. Waxay tiri markaan isbitaalkii tagnay anaa la igu yiri waad yaro xanuunsan tahay, tuumbooyinkii waxbaa ku xidhxidhan, qalliin waa inaad gashaa, tuumbooyin baa lagu furaya, maxay baa inta laga samaynaya, qalliin waa in lagu geliya. Waxay tiri aniga qalliin baan galay. Qaliinka markaan galay waxay tiri dee bismillah waan faraxsanaa. Markaan qaliinka ka soo baxay, qaliinkii lagu guuleystay, la igu yiri waa lagu guuleystay, ee dawooyin la isoo siiyey, in wadankii dhowr bilood joognay aan soo noqonay, wadankayga kusoo noqonay. Waxaan islahaa khalaas, dhakhaatiirtan xunay Sacuudiga joogto waxa ma yaqaanaan, qaliin baad u baahnayd, tuumbooyin baa ku xirnaa, maxay baa ku taagnaa, waxbaa halkan ku gudbanaa, wixii oo dhan hadda lagaa daweeyey, haddaad uur yeelanaysa. Waxda anoo xamaasadaysan baan wadankayga dib ugu soo laabanay. Bishii koowaad joogtii, labaad, saddexaad, afraad, sanad, wax uuri ma soo socdo. Aniga waxay waa niyad jabay marka intaan xataa qaliin galay oo isbitaal Yuruba la igeeyey, wax uuri uu qaliinkii kadib iman waayo. Odagay waxay tiri mar walba marka wuu i dejiyaa, dhakhtar ilma ma keeni karo, ducayso, Ilaahay baan baryaynaa, saanaan kuu jeclahay, adna waad i jeceshahay, jacayl baa inaga dhexeeya, jacayl baan isku guursanay, ilma hadduu Ilaahay ina siiya alxamdulilah, hadduuna siin waayana rabbilcaalamiin wax inaga maqan ma jiro. Cimriga inta ka dhiman sidaasaan isku agtaagnaanayna, wax dhiba iyo wax mushkilada oo ilmo la-aantu ay inagu haysaa ma jirto, caadi iska dhig. Markaas waxay tiri 10 sanaan reer leenahay ayaan idhi bay tiri. Marka dee si kale male, isbitaalna aadnay, waddanka ah banaankana aadnay, fitamiinna qaatay, wax walba waan sameeyey, wax walboo dadaala, haddii dadaal ilmo lagu keeni karo waan sameeyey, laakiin dadaal baan waxba lagu keeni kara sooma, waxaan Ilaahay kugu qorin dadaal lagumaba keeni karaba.
Khalaas, waxay tiri marka dee waan isdhiibay, ayr baan gurigeyga iska joogay, reerkeygaan iska dhaqanayay, waan joognay. Waxay tiri 21 sano markaan reer leenay aniga odaygayga, 21 sano oy da'deeda tahay xilligaa 42 sano, baan xanuunsaday. Xanuunka sonkorta igu dhacday. Xanuunka sonkorta markay igu dhacday, waxay tiri weligeyba waxaan maqli jiray dadka xanuunka sonkorta qaba, gabdhaha xanuunka sonkorta qaba ilmo ma dhalaan, hadday ilmo dhalaanna ilmo mucaaqiin ahoo yara naafa naafa ah bay dhalaan, oo ilmo inayna dhalin baa u fiican. Maalinkii la igu yiri sonkor baa ku haysaa, waxay tiri zaa'id baan u naxamaysaa, adduunyadiiba waan ka quustay oo ilmo waan ka quustay. Waxaan bilaabay, bay tiri, mar walba inaan isbitaal tago anoo raadinaya dawada sonkorta. Awal hore mar walba isbitaal baan tegi jiray anoo raadinaya dawada uurka iyo dawo aan ilmo ku dhalo iyo dawo fitamiina iyo dawada ilmaha u fiican iyo mid ogxamaha korisa iyo mid makaanka nadiifisa. Laakiin hadda isbitaalkan tegayaa anoo raadinaya dawada sonkorta. Waxay tiri markaan sida islaan 80 sano jirta camal dee oo weynaatay oo ilma inay dhasha xataa aan rajo ka qabin baan markan, waxay tiri, u rajo dhigayba isbitaalkaasaan tagaa, dawadaa sonkortaan iska soo qaataa. Waxaan isiraa talo ma laga yaabaa inaad ilmo dhashid adoo yaroo caafimaad qabaad ilmo dhali weyda, adoo 40 iyo wax jira oo 21 sano reer leh oo xanuunka sonkorta qaba, xanuunka sonkorta macaankan ka wadaayaa dadkaan garanayn, macaanka qaba ama sonkorow, maad ilmo dhali? Maya. Waxay tiri maalin maalmaha kamid anigu suuqa joogo, suuqa meel ka adeeganaya, waxaan arkay islaan xaamilo ah oo tuugsanayso. Waxay tiri waxoogaa lacagay i weydiisatay. Waxay tiri wax yaroo lacagaan siiyo. Islaantii baan saas u fiiriyay, markaasaan iri, bay tiri, bal fiiri, ayaduna waxay cuntay la'dahay oo way tuugsanaysaa oo uur bay leedahay, anna wax walba oo aan u baahanahay waan haystaa, uurna ma yeelanayo, ilmo ma dhalayo. Haddana waxaan idhi, bay tiri, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaan ogaaday, bay tiri, yacni inaan gafay oo Ilaahay raxmadda qaybiyo, oo Ilaahay risiqa qaybiyo, oo Ilaahay qofku doono ilmo siiyo, oo qofku doono uuna siinin, oo wax walba yacni gacanta Ilaahay ku jiraan. Waxaan idhi, bay tiri, maxaad u gafaysaa? Maysaasoo qof islaama ma tihid? Ilaaha awoodda leh baa islaantaa faqri ka dhigay oo ilmo siiyey, adigana lacag ku siiyo, ilmo ku siin waayo. Dee waa inaad ku qanacdaa qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo qaybinta Ilaahay. Ilaahay baa wax walba qaybiye, waa inaad ku qanacdaa. Waxay tiri gurigeyga markaan mid baa salaad tukaday, waan ducaystay, tooba yaa Rabbi baan idhi, waan gafay. Waxay tiri waan iska joogay 20 iyo markaan reer leenahay aniga odagayga 3 sano buu maalin maalmaha kamid aaday reerkoodii xilli fasax, xilliyada fasax. Waxay tiri reerkoodu aadi jiray. Ani aabahay, waxay tiri, intaan reer lahaa buu dhintay, walaaladay bay wada guursadeen, kulli carruuray wada dhaleen, gabdhiyo wiilal. Aaba wuu geeriyooday. Guriga iyagii guriga faamilka ahaan lahaan jirnay hooyo oo iska xanuunsanaysa oo keli ka xanuunsanaysa oo marba isbitaal aan geyno. Waxay tiri keliyihii wax loo soo dhaqo basaa degan. Marka odagaygu markaa tuuladoodii aaday iyo reerahoodii, anigu waxaan iska aadaa hooyo, hooyaan la joogaa, hooyaan caawiyaa, hooyaan usii shaqeeyaa. Midda kale waxay tahay maadaamana dee carruur aan ku mashquuliyo waxba haysanin, qofka hooyo ugu dhow ee mar walba la jooga ee mar walba soo booqday, mar walba u yimaadaan hayo hooyo anaa, waxay tiri, aad baan ugu dhowaa imaanshaha iyo soo booqashada iyo yacni waxa ay u baahan tahay marka loo qabanay anaa carruurta kale uga dhowaa. Odaygayga, waxay tiri, xilligan 21 sano markaan reer leenahay ee reerkoodii intay si walba ula hadleen, war gabadh aan kuu guurino, gabadh aan ku siino, xataa gabadh la siiyey uu diiday, uu leeyahay may, aniga Maysaa waan jeclaa, ilma ayna Maysaa dhalin maba rabo uu taagan yahay. Markii waxay tiri sonkorta igu dhacday, odagaygu waxoogaa wuu isyara bedelay oo dee wuu qostay, wuxuu yiri khalaas, Maysaa ilma kama soo socdo. 23 sano markaan reer leenahay oo waxay tiri anuu 44 sano aan jiro, xanuunka sonkortana aan qabo muddo dhowr sano ah, buu ninkii reerkoodii aaday. Maalin wuxuu yidhi waxaan aadayaa xilli fasax reerkaygii oo 2 isbuuc baan ku maqnaanaya. Hayaanan khayr, ana gurigaan qufulaya, hooyadii baan labada isbuuc lasii joogaya, daawooyinkaygii baan qaatay, isna reerkii buu aaday, anna waxaan aaday hooyaday. Labadii isbuuc baa dhammaatay, wuu iman waayay ninkii. Waan wacay, Mansuur, xageed ka dhacday, ma soo socotid miyaa? Maya, maya, wuxuu xabiibti waan soo socdahay, hal isbuuc oo kale iigu dar, 3 isbuuc markaan maqnaado waan imanayaa insha Allah. Isbuucii kalaa dhammaaday, wuu soo wacay, wuxuu waan imanayaa. Ana gurigaygii baan imid, waan sii hagaajiyey, cuntaan kariyey, wax walba waan sii diyaariyey. Waxaa yimid, bay tiri, odagaygii marka oon faraxsanayn sidii uu u faraxsanaan jiray, jacaylka dee naga dhexeeya tir aniga odagayga waa mid xadka baxa. Suuqa hadduu aado oon ana guriga sii jooga 2 saacadood, haddaan kala maqnaana 3 saacadood, waan isku soo xiisnaa, qof walba qofka kale isagoo usoo boholiyooy baan isu soo laabanaa. Hadduu fasaxaadu isbuuciyo iga maqnaado iyo maalmana dee kaba sii daran. Odaygay, waxay tiri, aama faraxsanayn ha soo noqdo. Cuntaan siiyey, wax walba waan usoo diyaariyey. Cabaar markaan joognaan sheekaysananay baan waxaan weydiiyey, bay tiri, marka su-aal waxaan ku uri maxaad la faraxsanayn maanta? Yani sidaadii hore matid, sibaad u yara murugaysanta, hoos baad si u fiirfiirinaysa, maxaa yara qaldan, maxaa si ah? Meeluhuu fiirfiiriyey, madaxuu xoqday, cabaar buu joogjoogay, cabaar buu, waxay tiri, madaxa saan yiryiri, meelahanuu fiirfiiri, qof dee isboojaynaya waad garanaysaa oo maraataynaya. Cabaar markuu isboboojaynaya buu wuxuu yidhi waxbaa rabaa inaan kuu sheego, Maysaay, waan guursaday, ma ogtahay? Oo markaan kaa maqnaa gabadh baa la igu daray oo reerkayga waa duciye habaar kala doora la yidhi, wallaahi aniga maaha, iyagaa igu daray, iyagaa isiiyey, gabadh baa la igu daray. Ninkan gabadh baa lagu daray, waa loo aroosay, waa meel baa loo dejiyey, way soo aqal galeen, aroos buuba kasoo baxayba. Aniga, waxay tiri, waa naxay marka, zaa'id baan u naxay.
Waxaan idhi, saas miyaa? Dhib male, khayr Allaha ka dhigo. Sababta waxay tiri, ninka xaq buu leeyahay inuu guursado. Reerkooda 23 sano bay lahayn gabadh aan kugu darno. 23 sano dee baan reer leenahayna wax carruura isu dhalin. Laga yaabo 5tii sane ugu horreysay ama 10kii sane ugu horreysay inay reerka iska aamusnaayeen, laakiin 10kii sane ugu dambeysay iyo 13kii sane ugu dambeysay, 14kii sane ugu dambeysay, maalin malaha aan lala soo hadal qaadin gabadh maad guursatid iyo see damacsan tahay, ma inaad gablantid baad rabtaa, cimrigaaga masaasaad gabadhan u eg taagnaanaysaa, xilli aan la dhihin ma jirto. Reerkii waxay tiri ninka uu ka dhashay waxaan reer aad u wanaagsan oo fiican oo i ixtiraama oo i jecel, laakiin de xaq bay u leeyihiin inay wiilkooda gabadh ku daraan, sababtoo wiilkoodu hooyo waxaa jirta raalli kaa wiilkeedu inuu abidkii iska taagnaado bilaa awlaad. Ciladu wiilka maaha, wiilku wuu caafimaad qabaa. Ciladu waxay tiri waa ani. Aniga dee wiilka waan ogahay inuu xaaska la guursado xaq buu u leeyahay, caruur inuu dhalana xaq buu u leeyahay, laakiin anigu waan jeclahay, uma dulqaadan karayo odaygaygu inay gabadh kale ila wadaagto. Aniga waxay tiri wadnaha i go'ay oo madaxa i xanuun, waa la labooday oo waan tawakhay oo anigii si kalaan noqday, laakiin dee waxaasoo dhan isaga uma muujinayo. Waxaan idhi, dhib male, Ilaahay baa kuu baneeyey, awlaadna waad isaga baahan tahay. Anigu dee ilmo ma dhalaye oo wax ilmo dhalida oo iga soo socotaa ma jirtee. Ilaahay hadduu gabadhaa kale awlaad kaa siiyo, dee awlaadaasunbaa aniga adigaba awlaad inoo noqonayso. Wuxuu uhi, wallahi waa balan, ilmahay gabadhaasi dhasho waxaan kuu ballan qaadayaa inuu adiga ilmahaaga noqdo, intuuna aniga ilmahayga noqonin maysaa. Qalbiga ha igu qabanin, qalbiga ii fur hayaan iri. Waxay tiri aniga fikir baa ii bilowday marka iyo walbahaar, odaygaaga gabadh buu kula guursaday, gabadhaasi markay ilmo u dhasho adiga wuu ku nici, guriga hooyada unbaad ku noqon. Ma cimriganaad haddi ma 23 sano kadib baa lagu furi doonaa, markaasaad guriga hooyadaa ku noqon doontaa? Marka waxay tiri 44 sanaan jira anigu, waxaan iska murugaysnaadaba. Waxay tiri aniga ninkan la yidhahdo Mansuur, guriga aan deganay, Mansuur marka nin dhaqaale iska haystoo ladan weeyaan, guri weyn baan leenahay bay tiri oo laba qaybood, qayb kor iyo qayb hoose. Qaybta hoose aniga isagaa degan, qaybta korena reer baa noo degan oo kiro ku degan. Wiilkii markuu 2 bilood reer leeyahay, uu labadii bilood hal mar tagay, uu reerkii intuu aaday, uu xaaskiisa cabaar lasoo joogay, uu soo noqday. Uu mar labaadkii markuu soo noqday wuxuu soo noqday bay tiri isagoo faraxsan oo dee farxadda ka muuqata. Maalinkaas uu u faraxsanaa, weliga isagoo u faraxsan maba arkinba. Farxad cirka iyo dhulka midna aan joogin, dee dhulkaba aan si fiican ugu socono, biibiibaya gebigiisuba. Haye Mansuurow, khayr insha Allah, maxaasaan ugu faraxsanta? Waxaana farxadi maxay tahay? Alla wuxuu yidhi maanta aabbaa noqon rabaa, alla xaaskayga inay uur leedahay baa la ii sheegay, alla waan baxayaa, waan soo kaxaynaya, reerka kor degan baan kor ka saaraya, kor baan u hagaajinayaa, alla xaaskayga uur bay leedahay, alla ilmo yar baa inoo dhalan rabaa. Waxay tahay anigu waxaan u muujinayaa inaan faraxsan, waxaan isleeyahay isfarxi, farxad iska raadi, farxadda ha ka qasin inaad murugsan tahay ilmaha kusoo biiray, yani inaad ka xun tahay oo qof xaasidada tahay ha muujin. Waxay tiri xaasidad ma ihi, farxadiisa kama xumi, ilmaha usoo biiray, ilmaha u dhalan rabay, waalid inuu noqday 23 sano kadib inuu waalid noqonayo kama xumi, laakiin qalbiga i gubanay. Waxay tiri gudahaan ka gubanaya, waayo waxaa ii sawiran inuu inici doono ani, inaan guriga hooyaday saacadda dib ugu noqon doono, caruur ma haysto, waan weynahay, nin kale ima guursanayo, xanuunsan koraa igu dhacday. Waxay tiri saas dee qalbigu uu ii hurayaa, afkana waan ka dhoola cadaynaya, waxaan leeyahay haa mabruuk, maasha Allah, lama xaaskaagiiba uur leh, maasha Allah, haa tuulada waan kasoo rarayaa, guriganaan soo dejinayaa, reerahan kordegan baan ka saaraya. Reeraha kordegan waxay tiri waa reer qoysa, afar carruur oo yaryar baa u joogta. Waxay tiri reerka carruurtooda baan la ciyaaraa iskuulka markay ka imanayaan, kor bay reerku degan yihiin, iyaguna hoos, daaradda koraa ka dhexaysa. Marka oo reerkana kor markay aadayaan, reerkanay daaradooda sii dhex maraan, daaradda kore maaha daaradda gudaha, ta kore. Daaradaasaan waxay tiri galabkii markay ciyaalku iskuul ka imanayaan baan kursi dhigtaa, ciyaalku way isoo maraan, subaxii marka lasii kaxaynaya waan sii arkaa. Marmarka qaar waxay tiri xataa markaan ka gaari waayo inaan daaradda isku aragno, kor intaan koro baan gurigooda agtiisa istaagaa si carruurta hadalkooda iyo buuqa guriga kasoo dhexbaxaya. Dee guriga ilmo joogaan waa laga hadhadlayo, ilmaha hadli soo maa, hadalkooda ilmaha baan waxay tiri niyadda ku dhistaa, cabaaritan codkooda soo dhegaystaan, soo degaan, gurigayga qaybta hoose iska imaadaa. Sidaan u ilmo jeclahay, hooyadad markii meel aadaysa waxay anaa ilmaha usii haya, waxaan dhahaa aniga igaga tag reerka, xataa waan jeclahay reerka, guriga in laga raro ma rabo. Laakiin ninkaygu dee xaq buu u leeyahay xaaskiisa hadduu rabo inuu magaalada soo dejiyo, gurigiisii baaba u joogay, ama guri kiraa ma dejinayo, waa inuu reerkan guriga kirada ka bixiyo oo xaaskiisa guriga soo dejisto. War kale ma yaal. Waxay tiri uu orday hadda markuu warkiisaa iigu sheegay, kor buu aaday, reerkiibuu u tegay, wuxuu gabadh kale aan guursaday, baadiyay joogtaa, meel tuula, uur bay leedahay, waan soo raraya, halkan aan soo dejinaya, Ilaahay khayr ha idin siiye, guri kiraa raadsada, gurigayga iiga guura. Reerkii dee haye unbay dheheen. Reerkii waxay way faraxsan yihiin. Wax yar kadib way soo degeen iyagoo macmacaan wada oo noo hambalyeynaya oo isaga u hambalyeynaya maadaama uur loo leeyayo, ilmuhu u dhalan rabo. Oo reerku muddaan is ag deganin, waxay tiri si fiican baan isu baranay, macmacaankan dadka waxay tiri iskala cunaa, dadkanaan iskala sheekaystaa, odayga suu u faraxsan yahay. Marba waxay tiri wuxuu iska sii sawiranaya ilmaha yar u dhali doono, wiil miyaa, Hadda unbay gabadha uur yeeltoo loo sheegay. Gabadha miyaa talo? Allah, meeqa bilood baa ilmaha uurkii markuu yahay lagu ogaadaa? Computer ma saari doona, ilmuhu noocuu yahay baan soo ogaan doonaa. Alla, waan sugi la'ahay inaan arko xaaskayga xaamilo caloosheeda saas usoo weynaatay. Waxay tiri waxaan uu akhrinayo inay aniga niyad jab igu tahay isagu maba dareensanaba, farxaddii baa ka badatay. Qof 13, 23 sano reer lahaa oo hadda la yidhi dee uur baa lagu leeyahay, waa inuu farxo, waa gartii. Waqtigu wuxuu socdaba Maysaa waxay tiri reerkii way guureen, gurigiiba odaygii hagaajiyey, wuu hagaajiyey, wuu rinjiyey, wuu qurxiyey, alaab cusub buu soo dhigay gurigiibuu. Dee waxay tiri 2 wiig buu ka shaqaynay, maruu alaab soo dhigo iyo maruu alaabta marra sidan u dhigo, marra uu yidhahdo maya sidan ha loo dhigo, maya halkan hala dhigo, maya miiskan halkan ka qaado, maya miiskan halkan dhiga, halkan ilmahaygaa mari doona, halkan ilmaha ku ciyaari doona, qolkan ilmaha loo gogli doona, halkan ilmaha soo mari doona, halkan roog baa la dhigaya, ilmaha yar baa ku ciyaari doona, markuu gurguuranayo halkan ku gurguurad baran doona. Waxay tiri ninka inuu waa shan ka yaabay, gabadhii buu soo raray, baadiyihii buu ka keenay, wuu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Waxay tiri gabadha inaan arka ma rabo, ma necbi, wax cadaawada uma qabo, laakiin inaan arka ma doonayo. Gabadhii baa gurigii kor lasoo dejiyey. Siduu gabadhii gaadhka uga hayay ninkii dee uu ilaalinayay, alla uurkii baa soo weynaaday, alla uurkii baa saan noqday, alla ilmihii miyuu dhaqaaqada uu hayay. Gabadhii uurkeedii 6 bilood buu noqday. Waxay tiri wuu kaxeeyey, isbitaal buu geeyey, computer buu soo saaray. Waxaa lasoo ogaaday gabadhi inay uur wiila leedahay. Alla, wiilkayga hebel baan u bixin doonaa, abu hebel baan noqon doonaa, alla magacanaan dhibsaday, horta Mansuur ma iga hadhay, abu hebel baa la ii bixin doonaa, abu Cabaas, abu Cawaad, abu maxay, Ilaahay baa tacwiid iiga dhigay, kan Cawaad baan u bixinay. Haa, ani hadda laga bilaabo waxaa la yidhahdaa abu Cawaad. Waxay tiri siduu ilmihii yaraa kolba magac ugu bixinaya kolba wuu dhashay ilmihii. Gabadhii buu isbitaalka geeyey, gabadhii iyo ilmaheedii yaraaba isbitaalka ka soo saaray, kor buu dejiyey. Habeenkii isbitaalka ku jirtay gabadhu iyo habeenkii foolinaysay iyo habeenkii isbitaalka kasoo bixiyey, wixii o dhan iyaduu ku maqnaa, kuma shuqulsanaa. Anigu waxay tiri marka waan iska faraxsanahay, laakiin kor ma aadin, gabadhaas iyo ilmaheedana ma soo fiirinin, sababtoo gabadhan iyo ilmaheeda iyo waxaan dhanba waxay tahay niyad uma hayo, waa niyad jabsanahay oo waxaan isu jeedaa odaygayga qalbigiisa wax boosa inuuna iiga banaanayn oo booskiisii ilmaha yar iyo gabadhaasaa galay. Markii hore gabadhaasaa gashay, kadibna ilmaha yarba isagoo uurka ku jira buu sii jeclaa, ilmihiibaa dhashay, khalaas, ani cid waqti ii haysi iyo cid kaargaraynaysaa midna ma jirto. Saasay tahay waxay tiri odaygayga oday fiican buu ahaaye, habeenna gabadhaasuu la joogaa ilmaha la hayaa, habeenka kalena anuu ii iman jiray isagoo dee xaqa iska ilaalinaya. Waxaan dareemay marka xaqa lagu leeyahay uun inuu iska ilaalinayo, sababtoo aniga iigu imanayo habeen gurigayga u seexanaya, inuu xaq uun iska ilaalinaye, gurigayga wax niyadana uma hayo, jaanisna iimaba hayaa. Marna shaquu ku maqan yahay, intuu joogana ilmaha yar buu la ciyaaraya, hadduu ila joogana ilmaha yar buu ka sheekeynaya, yacni qalbigiisiiba ilmaha yar buu la jiraa. Markuu ila jooga xataa wuu ila joogaa un, laakiin maantana dhegtu taagay, al cunugii baa ooyey, malaha wuu toosay, big big big, wuu ordi, kor buu aaday, wuu soo fiirinay, cabaar buu maqnaan, haddana wuu soo noqonay. 7 bilood ilmihii yaraayu jiray tir, 7 bilood oona arkin. Waxaan isweydiiyey marka, maxaasidad baa tahay? Ma qof xun baa tahay? Qofka walaalkaa ah naftaada waxaad la jeceshahay la jeclow soo lama dhihin. Mansuur waxay tiri inuu aabbo noqdo waan la jeclahay. Gabadhaas walaashay kor degana ninkana uu qabo weligeed wax dhiba iimay geysan, hoos umay soo degin, imay arkin, odaygayga xataa iguma dirto. Saas ay tahay waxay tiri ma raba inaan arko. Ilmihii yaraaba soo qaaday tiri Mansuur maalin maalmaha kamid isagoo 7 bilood jira, yaraayo labisan oo dee ilmaha yarka markay 7 bilood jiraan marka saan sinta loogu qaban kare, laabta lagu qaban kare, ay kobacsan yihiin oo quruxda badan yihiin waay. Ilmihiiba yaraaba waxay tiri soo qaaday, wuu ii keenay, wuxuu yidhi waa kana wiilkaygii Cawaad, Cawaad baa loo bixiyey, fiiri wiilkii. Waxay tiri saas u qabtay, saas markaan u qabtay waxay tiri ilmihii yaraa saas u fiiri, wuu ooyey ilmihii yaraa. Ilmaha yar qaar baa kayta oo ka qalooda dadka ayna garanay. Ilmihii yaraa wuu qalooda, waxay tiri wuu ooyey. Ilmihii markuu ooyey waxay tiri anigina waabaan iska ooyeyba, waba anigii waan ooyey, ilmihii wuu ooyey. Ilmihiiba waxay tiri iga qaaday, waxaan ku yidhi bay tiri orod u celi ilmahan hooyadii, inaan anigu ka dilay bay u malayn, inaan wax ku sameeyey bay u malaynay, orda ugee. Mayu yiri bay tiri hooyadii ilmaha waa miskiin, Umu Cawaad, saad adigu u malaynaysid maaha, way ku jeceshahay wallaahi. Waxaan nabad jacaylkeedana ma garanaye, ilmahan ordo hooyadii ugee, waka wuu ooyay, anigu iga ooyaya. Waxay tiri wuu baxay ninkii, ilmihiiba hooyadii u geeyey, kor buu aaday. Anigii de baroor baa afka iska furtayba, alla rabbiyo, ani ilmala iima qorin miyaa? Ma qof xun baanahay? Ilmaha yara saqiirkii muxuu iiga ooyayaa? Alla waxaa la yidhi dadka ilmuhu jecel yihiin waa dad fiican oo ahlu janno ah, qofka ilmuhu ka ooyaana ma wanaagsana. Allaanu miyaan xumahay talow? Ilmaha yara saqiirka muxuu iiga ooyay? Haddana waxaan israaba tir shaydaanka iska narsheed. Ilmaha yaryarka qaarna waa ilma yaryaroo iska furfuran oo qof walba inuu qaadqaado way iska ogol yihiin, qaarkoodna qofka aana garanayn way ka ooyaan, khaasatan ilmuhu hadduu ku nool yahay guri dad yar oo kale, aabihii hooyadii unbuu ilmahani garanayaa. Marka caadi iska dhig, may qof xun baanahay, may ilma la iima qorin, malaha ilma ma dhalay, alla talo ma laga yaabaa inaan hooyo noqdo? Maxaan hooyo noqonay? Saqiirkii yaraabaaba iga ooy. Waxay tiri maskaxdayda waa tawaalatay.
Saasaan isugu dhex buuqay. Ninkii baa ii yimid, waxaan ku yidhi, "Bas ilmaha yar muxuu iiga ooyey?" Wuxuu yidhi, "Miyaad waalan tahay? Haddaba ilmihii yaraa kaa ooyey baad ka fikiraysaa? Waa ilmo yaroo saqiira dee, hooyadii ani besuna garanaya. Xataa ayeydii hadday timaado, habaryarihii hadday yimaadaan ina soo boqdaan, xataa ma qaadaan, wuu ku ooyaa. Qof kasta wuu ku ooyaa, isdeji maysaa, shaydaanka iska naar." Waa la joogay. Waxay tiri ilmihii yaraa 9 biloodun markuu jira, 9 bilood meelahaas, gabadhi uur bay kala yeelatay. Haddana uur kala yeelatay gabadhii, haddana way xanuunsan tahay. Ilmihii baa naaska laga gurinaya, caawa kuma iman karo, ilmihii baan la soo jeedaya, ilmihii yaraa baa naaska laga gurinaya. Hooyadii ilmihii yaraa uur bay yeelatay, hooyadii uur bay yeelatay kale dee. Haddana 9 bilood oo kale kadib way dhashay ilma. Ilmihii yaraa hore sanadii wax yar jira oon 2 sanaba gaadhin, haddana ilmihii kalaa dhashay. Khalaas, waxay tiri dee ilmihii labaad markuu dhashay an waxaan is ogaaday ninkan inuuna wax boosoo iiga sii banaanaanaya uuna jirin. Markaan weynaado ee ninkan carruurtiisu bataan ee xaaskiisu weynaato, inay dhihi doonto dee aakhirka anu gurigan qaybtan hoose waan u baahnay, carruurtayda ii kala degaya, iiga saar islaantan. Sababay meeshay u dhex taagan tahay maba garanaye. Ninkan hadda ma iskaga tagaa? Alla maxaan sameeyaa? Alla sideen yeelaa? Waxay tiri waxaan isdejiyaba oon shaydaanka iska naaraba, gabadhii laba ilmood bay haysataa. Muddo markaan reer lena aniga ninkaygii 26 sano ah, oo xilliguu ninkan gabadha guursanayay ay kasoo wareegtay 2 sano, oo anigu markaas waxay tiri aan jira 47 sano aan jiro, baan go'aansaday, oo gabadhii laba ilmood haysata oo yaryar oo sanad iyo wax yar un kala weyn, yaan go'aansaday bay tiri anu meeshan inaan iskaga tago, sababtoo fikir iyo qalbi xumo iyo niyad jab iyo niyad xumo kuma jiri karaya dee anigu iyo welwel. Gurigana lagaa eri doonaa aakhirkaaga, carruurta guriga noo kala degaysaa lagu dhihi doonaa, gabadhan ilmo badan bay dhali doontaa, kadibna guriga qayb dhan adig kuuma xidhnaanaysa, ileene meesha iskaga tag baa lagu dhihi doonaa. Waxay tiri balaa isaa usoo sawiranaya. Waxaan go'aansaday si qalbigaygu uu u degoon si happy oo nafisa ugu noolaada inaan guriga hooyaday iskaga noqdoba. Hooyaday baan wacay, waxaan idhi, "Hooyo, 26 sano kadib gurigaagaa rabaa inaan kusoo noqdaan kugula noolaado. Hooyo, maxaa dhacay? Sabab Mansuurna, Mansuur ma rabo, waan iska furaya." "Maxaad isaga furi? Mansuur wuu ku jecel yahay, adiguna waad jeceshahay." Waxaan niba tiri, hooyo, jacaylka waxbaa ka dambeeyay. Ninkii reer buu guursaday, carruur baa loo dhalay, aniga jaanis iima hayo, wuu mashquulsan yahay. Habeenka uu ii imanayo inay culays ku tahay baan dareemaya, waayo xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu la joogo, uu la faraxsanaado, uu waqti la qaato buu ku fiicnaan lahaa. Anigu yacni yara waxaan ku ahayba caqabad. Marka waxaan rabaaba reerkan inaan gurigooda uga soo tago, si ay kor markay doonaan u aadaan, hoosna markay doonaan u yimaadaan, ninkaas iyo carruurtiisa yararka dee guriga ay ugu dhex ciyaaraan. Saas miya? Haye, waayahay, haddaad saas go'aansatay kusoo noqo gurigaaga, soo dhawow, ahlan wasahlan, mar walba waan kusoo dhaweynaya. Waxay tiri ninkii baan u tagay Mansuuraha, waxaan ku dhalaa inaan kala tagnaan rabo. Aad miyaad waalan tahay? Shaydaanka iska naar, carruurtaan mid ku siinaya, haddaad xataa kuwan rabin mid dhashay baa saas hadda markuu u dhasho lagu siinay. Ma rabaan idhi bay tiri aniga ilmo qof kala dhalay, haddana gabadh la ila qabaa ee dhashay ma doonayo. Ilaahay hadduuna ilmaba ii qorin, bini aadan waxba ilma ima siin karaan, imana siinayaane, ma doonaye. Anuu ilmo aan dhalay baan rabaa. Hadduu Rabbi isiinayo ilmo aan dhalay waan rabaa, laakiin ku dad isiinayaan ma rabo. Ilmaha haddaan rabo mar horaan waxay tii walaalahay aanu ilmo kasoo qaadan lahaa, meelaha carruuraha agoomaha lagu koriyaan ilmo kasoo qaadan lahaa. Ilma aanan dhalin ma rabo anugu, guriga hoodii baan ku noqonayaa, ifur adigu. Waxay tiri dee inuu isasabu isku dayay iyo maslaxo dad ayna kala dhex galaanoo waxaan kuu adkaystay ma jirto. Guriga hooyadii baan rabaa si yaroo nafis oo bilaa fikir iyo bilaa walwala inaan ugu noolaado. Ninkanna xaaskiisa iyo carruurtiisa ha la farxo, ha la ciyaaro, ha la qoslo intuu shaqada ku maqan yahay mun, inta kaloo dhan carruurtiisa waqti ha la qaato. Waa nin weyn oo afartan iyo maxaan leeyahay 23 sano kadib ilaan aabba noqday, carruurtiisa inuu waqti la qaato u baahan yahay. Anuu caqabad baan ku ahay. Ninkii wuu i furay, sidii baan ku kala tagnay. Guriga hooyadii baan kusoo noqday. Waxay tiri hooyadii ma dee waqti siinayay, dawadeeda mar qaataa, mar hooyaan dawadeeda siiya. Waxay tiri hooyadii way xanuunsan tahay, keli baa laga hayaa. Kelidii sidii hooyadii loo u xanuunsanaysay marba isbitaal aan u geynay, way sii xanuunsatay. 7 bilood markaan guriga hooyadii ku noolahay, hooyadii way geeriyootay. Keligay baa gurigii kusoo hadhay. Marka keligay markaan gurigii kusoo hadhay, walaaladay baa ii yimid, waxay dhaheen, "Keligaa guriga ma ku noolaanay, sidee waan ku kaxaynaynaa." Walaaladaydii gabdhaha mid ka mid ah ay kaxaysato, waxay tiri, "Gurigayga ila deg." Walaashay waxay tiri say ii ixtiraamto iyo walaalahay oo kaloo dhanba waxay iila dhaqmaan sida inaan hooyadood ahay oo kale, sida la ii ixtiraamayo, carruurtooda ay dhaleen sida ii ixtiraamayaan, si sharaf iyo karaamalan guriga walaashay ugu noolaa. Markaan guriga walaashay muddo dhowr bilood ku noolahay, oo markaa inta aan kala furanahay aniga ninkii, aniga waxaa kala furan bay tiri xilligaas ninkii ahaa Mansuur sanad, oo anigu aan jiray tiri 48 sano, oday ha ay soo doonto, oday weyn oo 64 sano jira oo sonkor iyo dhiigkar qaba. Anigu markaa waxay tiri xanuunka sonkortan qabaa, dawada waxaan qaataa xanuunka macaanka. Oday macaan qaba oo dhiigkar qaba oo 64 sano jira oo xaaskiisii ka dhimatay oo carruurtiisii intay waaweynaadeen caalamka kala xuleen dee, oo keligii guri degan baa ay soo doontay. Intuu sheekadeeda maqlo wuxuu ihi, "Gabadhanaa ma raba anigu, carruur inay ii dhashana ma rabo, wax kaloon doonayaana ma jirto, keliya waxaan rabaa Inaan isla noolaano, waqti isla qaadano, isla joogno. Caruurtiisa odayga biilay, waa qof weyn ma shaqayn kara, waa qof aad u weyna ma aha, laakiin de qof shaqo ama u baahan ama shaqaynaya maaha, caruurtiisa biilaya. Gurigaasa isla joogaynaa aniga adigu inta cimrigeena ka dhiman, waysadaan isku dhowranaynaa, aan isku qaadaynaa, dee waan isla joog, waan isu helyeelaynaa, adna wehel baad u baahantahay, adna wehel baan u baahnahay. Waxay tiri waan fikiray, waan fikiray, waxaan wallahi bilahi waa macquul, odaygaa baan iska guursadaa, sababta guriga walaashay baan ku noolahay. Walaashay iyo caruurteeduba way i jecel yihiin, way i ixtiraamayaan, laakiin walaashay ninkeedii waxbaan mar walba ka xishoonayaa. Ma rabo marka qof bini aadan inaan culays ku noqdo, odaygana baan iska guursanayaaba, waaba arrin yaroo wanaagsan. Walaaladay baan u sheegay, waxay tiri waa kuwa ila yaabay, yidhi miyaad waalan tahay, oday 64 sano jira waxba ha guursan, hadda qof weyn baa tahay. Midda kale maxaa sababood u guursanaysaa? Miyaad is leedahay odag markaad guursatay ilmaad u dhali? Mayaan idhi, ilma ma rabee, ilmana hadda inaan dhalayo u malayn maayo, laakiin waxaan rabaa inaan dee odagan iskala joogo oo guri aan leeyahay aan ku noolaado intaan qof bini aadan gurigiisa kor saarnaan lahaa. Odaygan waxay ugu yidhahdeen bay tiri hadda waa qof weyn, waa sonkor iyo dhiig kar buu qabaa, waxaa laga yaabaa muddo yaro dhowr sano ama dhowr bilood markaa isla noolaataan inuu dhinto, hadhowna aad guriga haddana dib ugu soo noqotid. Marba intii marna lagu furad guriga kusoo noqotid, marna lagaa dhinto, ma soo noqnoqon kartide, maad hadda guriga iska joogtid. Waxaan bay tiri ha gafina, Ilaahay ka cabsada. Qofka sonkorta iyo dhiigkarka qabee weyn ee da'da iyo qofka yara 20 jirkee caafimaadkiisu uu taam yahay 100%, dee wadku way u siman yihiin, soo maaha? Ma weyni baa loo dhintaa mise xanuun? Saacad iyo qadar Ilaahay baa loo dhintaa. Dee maya, laakiin dadka waaweyn baa inta badan dhinto, oo dadka waaweyn baa saano inuu dhintaa laga yaaba. Dee markuu dhinto, waxaan idhi hadduu isagu iga hor dhinto, markuu dhinto dee hala gaadho, hadduu iga hor dhinto waan duugi, dee markaan duugana ama gurigan aan kusoo noqon ama gurigiisaan jooga, hanti inaan ka dhexlaaba laga yaabaa. Mayaan idhi tiri odaygan waaban rabaaba. Haddana waxaan gaadhay bay tiri go'aan, waxaan isir bal istikhaarayso. Waan iska istikhaarstay. Waxay tiri weligay tallaabo kuma dhaqaaqin ilaa inaan istikhaaraysto ma ahane. Mansuur markaan kala tegaynay saan u fikirayay u fikirayay, maskaxdayda buuq markuu intuu ku furmay ay degi weyday, waan istikhaaraystay. Waxaan marka happy ku noqdo oon is arkay inaan ku qanacsana inaan kala tagno aniga Mansuur. Waan kala tagnay, in yarna kama shallaayin. Guriga hooyaday markaan tagay si fiican baan u laday oon u degay, fikirkii, niyad xumadii, buuqii dhan wuu iga hadhay. Waan istikhaaraystay odaygii, waxaa ii soo baxdayba marka oon ku qanacsanahay oon is arkay inaan ku qanacsanahay inaan guursado odaygii. Waan guursaday odaygii. Markaan guursaday waxay tiri muddo dhowr bilood reer leenahay. Markaas waxay tiri waqtigaas, maxaa la dhihi jiray, dowradan oo shahriga marmarna waan helaa, marna waxay iska maqnaataa hadday rabto 10 bilood. Waxaan isla hadda waad sii gaboobaysaa oo 50kii sano waxaa kaaga dhiman 2 sano, hadday rabto ha tagto, maxayba ka imanba, horta aan iska ducaysto, salaatuleilkayga iska tukaday. Mar mar baan arkaa, marna waxay tiri 5 bilood bay maqnaataa, mar 10 bilood, marna waan arkaa, marna ma arko. Waxay tiri waan xanuunsaday markaan muddo reer lehay, 5 bilood meelahaasa, aniga odayga aan reer leenahay. Waxay tiri waan iga xanuunsaday, korka dhan unbaa i kululaanaya, meelahan wareega i xanuunaya, laabtaa waxay tiri i xanuunaysa, aniga dhan si un baan u qandhaysanahay nooc nooc kale. Waxaan isiri yaa Rabbi, Ilaahu xanuun xun uuna igu dhicin, Allah. Qofka dadka sonkorta qaba keliyaha iyo waxbaa xanuuna, maogta sonkorta cudurrada keliyaha cunay, keliyaha dilay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay bay tiri keliyuhu armay ku xanuunayaan, isbitaal tagmay, ma waxbaa tagin. Isbitaal markaa tagtid waxaa laga yaabaa xanuun xun in lagugu soo sheego, inay keliyuhu midig ku istaagtay, inay labaduba shaqaynaynin, inay balaayo sidan kaa tahay, kansar armuu ku haya. Balaayan waxay tiri sawirtay odagaygii baa i arkay inaan xanuunsanahay, wax iga siiyahay oona cunto xataa cunaynin. Mayse isbitaal aan ku geeyo? May. Maalinta dambe waxay tiri ii qasbay, wuxuu ma jirto maanta isbitaal inaan ku geeyo ay jirta. Isbitaalkii baa la i geeyey, dhakhtarad buu ii geeyey. Dhakhtaradii intayna i baadhin waxay tiri way i wareysatay inta saneen jiro, dowrada shahriga inaan helo, maxay ahayday, bal wax ilmaa inaan dhalay in kale, inuu ilmo iga dilmay. Xataa ilmo igama dilmin baan imata, weligayba caloosheeda ilmo ma gelin. Isbitaaladii aan tegay, cilada ay igu sheegeen, waxyaalo fara badan bay iga wareysatay. Waxay tiri waa la i baadhay, hal saac kadib bay jawaabta soo baxaysaa baan tiri. Marka halkaa iska fadhiista, saacad kadib baan idin imanayaa. Waxay tiri aniga odagayga meesha iska fadhina oon anigu ducaysanayo, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan isla tiri yaa Rab, jawaab khayr qabta Ilaahuma ii soo baxdo, yaan la dhihin keliyihii baa istaagay iyo keliyihii baa shaqayn la iyo wadnaha sida noqday iyo sanbabka dhinac u qalocsan, balaayo beerkaan maxay ah waxaasan. Waxay tiri ii sawiran. Dhakhtaradii unbaa noo timid bay tiri oo faraxsan oo dhoola cadaynayso jawaabta wadda. Markaan arkay bay tiri dhakhtaradda soo socota oo dhoola cadaynaysa, waxoogaha waan yara degay, waan yara farxay. Waxaan isiri bay tiri alxamdulilah, hadday keliyuhu ku istaageen ama wax kale kaasii haysaan mayna u faraxsanaateen. Dhakhtaradii say usoo socotay unbay waxay tiri warqadii odagayga u dhiibtay. Warqadii marka odayga saas ugu dhiibtay unbay waxay tiri mabruuk, mabruuk, maasha Allah, gabadha uur bay leedahay. Aniga waxay tiri dee waa aniga ama kaagaye sida qof jug waxweyn madaxa inta lagaga dhuftay, dee madaxu qaw uu yiri oo kale, dee madaxii baa waxay tiri gow yiriba, waxa aan maqlayo run miyaa mise waa riyo? Markaasaan idhi bay tiri yaa odaygay waxay tiri saasuu ii fiiriyey. Marka la yidhi uur bay leedahay gabadha, uur bay leedahay bay tiri dhakhtaradii, maasha Allah, mabruuk, uur baad leedahay.
Markaasaan idhi, ma dhici karta dhakhtaraday, 48 sanaan jiraa, xanuunka macaankana waan qabaa. Miyaad waalan tahay adigu? 48 sanaan jiraay, anoo 20 sano jiraan guursaday, maxaan uur u yeelan waayey? 26 sanaan reer lahaaye. Maya tiri, maya, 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 waxaas waa Ilaahay amarkiisa iyo iraadatu min rabbi alcaalamiin. Ilaahay markuu wax doono waa kun fayakuun, uur baad leedahay dee. Maya aan idhi bay tiri, macquul ma aha, jawaabtaad qaladay, jawaab ruux kale leeyahay iyo jawaabteeda armaad isku qaladay, maxay armaad sahan tiri, maxay kale armuu sidan yahay? Maya tiri, istaji, istaji, uur baad leedahay, uur baad leedahay. Xanuunadan aad dareemaysid, qandhadan ku qabanaysa, inaad wareeraysid, inaad cunto cunaynin, inay laabta ku xanuunayso, ku cuncunayso, yacni naasahan ka wadaa laabta ay nooc nooc kale, jidhkaaga uu si kala noqonayo, si kale hormoonadaadii wixii dhan baa, waxay tiri, nooc nooc kale u shaqaynaya, sababta hooyaad noqonaysaa. Aniga waxay tiri waan aamini waayey, waan yaabay. Waxay tiri waan ilmay, ilin baa iga soo daadatay dee. Ilintaydi markuu odaygayga arkay, waxay isagana wuu igu daray, wuu ooyay, anagidhana waan isku ooyinay. Isbitaalkii baan waxay tiri kasoo tegay, gurigaygii baan imid, waan tukaday, waan sujuuday, sujuudu shukri baan Ilaahay u sujuuday, laakiin weli si fiican uma aaminsan. Waxaan sheegay, talo run baa inaad uur leedahay? Alla malaha uur ma lihid. Alla maxaan beri hore iskaga furi waayey ninkii Mansuur ahaa? Waxaan ogaaday bay tiri, yacni khayr inay ii ahaydba inaan Mansuur iska furo. Waxaan ogaaday sidoo kale markaan lahaa odaygan aan guursanaya, walaaladay way ila yaabanaayeen, dadka dhan way ila yaabanaayeen. Waan istikhaaraystay, laakiin Ilaahay baa igu hanuuniyey inaan guursado odaygan, inaan guursadaba inay khayr ahayd. Odayguba faraj Ilaahay iisoo diray buu ahaa, oo Mansuur inuu guursado xataa faraj iyo khayr bay ii ahayd. Malaana Mansuur markuu guursaday ee ciyaal loo dhalay unbay igu dhalatay inaan iska furoon u adkaysan waayey ninkan carruurta igu kor dhalay iyo ilmihiisan uu mar walba iiga sheekaynaya, farxaddan uu haystay, aniga farxad la'aanta aan ku noolahay. Waxaan dhiba tiri, alxamdulilah yaa rabbi, Mansuur inuu guursado khayr bay ii ahayd, inaan iska furana khayr bay ii ahayd, odaygan inaan kulanano khayr bay ii ahayd. Oo ma hadda ma hooyaa noqon rabaa? Ma 48 sano anuu jiraan hooyo noqon rabaa oo xanuunka macaanka qaba? Say ku dhici kartaa? Waxay tiri waxaan soo xasuustay marka xanuunka macaanka inaanaba dhakhtarada weydiininba iyo uurkan. Odaygayga baan ku dhibay tiri, ina celi, ina celi, hadda hadda, maalin kale maaha, xataa hadda ina celi, dhakhtaradii baan u tegaynaaye. Haye, khayr, maxaan ka doonaynaa? Anu soo xanuunka macaanka ma qabo, daawooyin macaana iyo kiniino sooma qaato, kiniinka sideen u qaadanayaa? Uur baan leeyahay, uur baa igu yeeshay dee, uur yar, xanuunkii macaankaan qabaa, daawadii macaankii sidee la isu waafajinayaa baan dhahayna. Waan soo noqonay, waxay tiri dhakhtaradii baan kusoo noqonay. Dhakhtaradii waxay tiri daawooyinkii hore lagu siinayay waa lagaa bedelayaa, cirbadihi waxbaa lagu siinayaa, daawooyin oo dee caadi oo dadka uur kale loogu talagalay baa lagu siinayaa. Hooyooyinka uur kale ilma way dhalaan, waa caadi, ilmo caadi inaan dhalo ma macquul baa baan idhi marka oon mucaaq ahayn, ilmo yacni aanan wax ka qaldanayn oon curyaanin. Waxay tiri waxba waxaasoo dhan Ilaahay awoodiisa amarkiisa ka weyn. Soo qof islaami ma tihid? Soo Ilaahay ma aaminsanid? Ducayso, Ilaahay bari. Waxaa macquuloo laga yaababa sonkorta dhan ay ku haysay intaad seexatid caawa, subaxii inaad soo kacdeed oon sonkorba qabin, Ilaahay kaa kaxeeyo, ilmahaaguna insha Allah wuu fiicnaan doonaa. Hadda ma la ogaan kara? May, hadda lama ogaan kara. Waxay tiri markaa waxaa la igu yidhi waa bilya badh, ilmuhu waa 5 week meelahaas, waa wax yare, lama ogaan kare hadda siduu yahay iyo xaaladiisii, waxba lagama ogaan karee, laakiin si waan kula soconayaa, ada bil walba ii imow. Allah, waxay tiri dee waan sugi lahaa intuu ilmuhu weynaanayo. 9kii bilood in ilmaha caloosha ku wada, waxay tiri show 90 sano way igala badnayd. Alla, ilmuhu 5 sano gaadho, 5 bilood computer aan saare, wadnihiisa garaacaysa hala i dhegeystayaan dhihi bay tiri, maalin walba isbitaalka inaan tago, siduu u dhaqdhaqaaqayo, siduu yahay ka warrama, caadi miyaa, wiilii gabadh midku yahay inaan ogaadaan rabaa. Sidaan waxay tiri wax u kala ogaanayay in wax u kala waday ayaa marba isbitaalka ugu noqnoqonayay. Ugu dambayn caloosheeda soo weynaatay dee. Waxaan arkay bay tiri inay caloosheeda soo weynaatay. Muraayadan hor istaagaa, caloosheedan saas u salsalaaxaa. Alla maxaan sugayay baan iri bay tiri, maxaan sugayay? Yaa rabbi, adaa ma haddaa iskale. Alla maxaan sugayay mar uun inaan arka caloosheeda saas usoo kuusano, ilmo ku dhex jiro. Waxay tiri markaan suuqa tago, meelaha lagu iibiyo dharka markaan joogo, in dharka iibsanayo, waxaa jira dhar bijaamooyin loogu talagalay gabdhaha uurka leh inay xidhaan oo guriga maryaha lagu joogo, maryaha halkan saas wax oogaga leh oo hoos ka weyn oo hooyooyinka xaamiladaha loogu talagalay dee. Waxay tiri maryaha markaan arko saa intaan u taataabtaan waxaan dhihi jiray, ma laga yaabaa yaa rabbi mar uun, mar uun ma laga yaabaa maryahan inaan xidho? Maryihii baan waxay tiri soo iibsaday. Wallahi halkaa sheekada markay marinaysa maysaa waa ilin baa iga soo daadatay, laana gabadhan 26 sano bay mar uun waxay rajaynaysa uur inay yeelato. Maryihii baan waxay tiri soo gatay. Hadda maryaha hal iyo laba iyo saddex iyo afar baa lasoo gataaye, show 15 darsin oo maryihii ah baan waxay tiri soo gatay. Gurigaana mid kolba mid baan xidhani, muraayadan hor istaagay, alxamdulilah, alla maanta uur baan leehay. Bijaamooyinka hooyada uur kale loogu talagalay baan xidhay, haddana waan iska bixini, tukalaan gashani. Haddana waxay tiri suuqan ku noqday meelaha lagu iibiyo alaabta ilmaha.
Ilmaha yaryarka maryahooda, musaasadahooda, waxyaalaha ay ku ciyaaraan markay dee aadka u yaryar yihiin. Waxay tiri haddana meeshii baan galay. Waa markii ugu horreysay, bay tiri, cimrigaygii oo aan galayo meeshaas. Mar walba, waxay tiri, suuqa markaan tago waan ag mari jiray meelaha maryaha ilmaha lagu gado iyo waxyaalaha ilmaha yaryarka ah, ilmaha dhashay umusha ah. Saas intaan u fiiriyo baan dhihi jiray, bay tiri, markaan ag maraya meelahaasoo kale, "Alla, ma laga yaabaa, yaa Rabbi, maalinu inaan meeshan galo, intaan dhex galo, aan alaabtaas soo gato? Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa mar uun inaan is arko anoo dukaamadan oo kale dhex taagan oo ka adeeganaya?" Ugu dambayn dukaamadii baan galay, waan dhex istaagay, waan kasoo adeegtay. Marada ilmaha lagu qabto, shukumaanada ilmaha, maryaha yaryarka lagu qabtay, kabdhadaha, bustahooda, gogashooda, shandarawadooda, wixii oo dhan baan, waxay tiri, soo iibiyo, guriga kasoo buuxiyey. Ugu dambeyn 9 bilood baan gaadhay. Waxaa laygu yidhi, maadaamaad hooyo weyn tahay oo dee adoo 48 sano jira aad uur yeelatay, waxaa loo baahan yahay inaa lagu qalo. Ma foolan kartid. Haddaad foolatid, yacni haddana qof sokor qabaa tahay, ilmaha yarna inuu dhib soo gaadhaa laga yaaba, adigana dhib kusoo, si adiga ilmahaba la idiin badbaadiyon, wax dhib idin soo gaadhin, dhib idinma soo gaadhay insha Allah, waa lagu qalayaa. Marka waxay tiri waqti baa la ii qabtay. Waxaa la igu yidhi waqtigaas kusoo xaro isbitaalka, isku soo xaadiri adoo alaabtaadii waxaaga dhan wata, dee waa lagu qalayaa. Waxay tiri dee saan u tukanayay in Ilaahay u baryayay naftayda, waxay tiri hal mar Ilaahay uma baryin. Mar kasta waxay tiri waxaan Ilaahay u baryay, Ilaah ilmahaas yarkaa isagoo nabad qaba uu adduunka yimaada. Yaa Rabbi, Ilaahay ow itus ilmo yaroon dhalay anugu oon hooyo u ahay dhabta aasaas la iigu saaraa. Waqtigii la ii qabtay baa la gaadhay. Isbitaalkii baan tegay, odagaygii baa i raacay iyo walaaladay. Oo uur markaan yeeshayna, waxay tiri Maysaa, waan idinka iloobay wax alaale wixii aan qof aqaanay. Hadda wax alaale waxaan ruux isnaqaanay, dadkii xataa markaan masuur isqabnay aan dariska ahaan jirnay, yaan hal hal ugu sheegay, bay tiri, aan uur leh, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Waxay dadka qaar badan ma aaminsanayn inaan uur leeyahay, in wax kale iga qaldan yihiin bay u malaynayeen. Islaantan 48 sano jirta ee xanuunka qabta ee 26da sano la qabay ee markuu ninkeedii gabadh kale la guursaday, gabadhii kale ay ilmaha u dhashay, dee anigu mandhalays tamaamanaaba markaa la igu tirinayay, qof caqiima la igu tirinayay. Haddana waa kana Ilaahay agtiisa ilan waxba mustaxiil kama. Waxay tiri uur baan yeeshay. Isbitaalkii baan tagay, waa la iqalay. Waxay tiri qaliinkayga waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Ilmaheedu wiil buu ahaay, wiilkiiba laga soo saaray. Saabir bay u bixisay wiilkeeda yarka, way u sabirtay, Ilaahay saabir ha uga dhigo. Wiilkeedii yarkaabaa dee dhabta loo saaray oo la yidhi waa kana ilmahanaad dhashay. Waa akhiiran, waxay tiri, hooyaa noqday. Dee maalinkan, waxay tiri, ilmahayga yarkaa arkay, sida maalinkii dhakhtaradu jawaabta ay ii dhiibtay aan u ilmeeyey oo kale aan u ilmeeyey markaan ilmahayga yarkaa saas u fiiriyey, aan arkay inaan ilmo yar haysto anu aan dhalay. Xilliga qisadeeda ay soo warinayso, wiilkeeda yar meeqa sanay ka weyn tahay? 59 sano, 49 sano baan leeyahay bay wiilkeeda ka weyn tahay, iyadoo 48 jir ay uurkiisa yeelatay, sanadku caloosha ku jirayna ku dar, 49 sanay wiilkeeda yarkaa ka weyn tahay. Iyadoo jirta 50 sano oo wiilkeeda yaraa Saabirna uu jiro 1 sano iyo bil, uu odaygeedina uu jiro 66 sano, qisadeeda soo warisay Maysa. Waxay tiri odaygay waa 66 jir, sonkor iyo dhiigkar buu qabaa, aniguna waxaan ahay 50 sano, wiilkayga yarna 30, 49 sanaan ka weynahay. Ilaahay amarkiisa, waxay tiri hooyo 49 sano jirta oo xanuunka macaanka qabta iyo aabbo 65 sano jira oo xanuunka macaanka iyo dhiigkarkaba qabaa, ilmaha yarka Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu ku irsaaqay. Ilmaha yarka marka waa ilma caafimaad qaba, caafimaadkiisu dee 100% waa taam, waxba kama qaldan, waa ilmaha caadiga ee la dhalo oo kale. Waxay tiri marka waxaan ogaaday Ilaahay agtiisa dee waxba mustaxiil inuu kahayn. Awalba waan ogaa oo qof muslim oo iimaan laan ahaa, laakiin haddana si fiican baan usii ogaadan u yaqiinsaday. Anigoo da'daasa buu Ilaahay ilmo igu arsaaqay oo weliba xanuunsanayo, dawo qaadanaya. Ilmahayguna waa ilmo saliim oo caafimaad qaba, waxba aan qabin. Sababtoo dad badan baa waxay yidhahdeen dadka sonkorta qaba ilmo ma dhalaan, hadday dhalaanna ilmo curyaan oo naafo oo wax si ka yahay bay dhalaan, ama caqliga naafo ka ama xubnaha naafo ka ama laxaadkiisa wax si ka yahay bay yidhaahdaan. Ilmaha hadda maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo meel kasta jidhkiisa oo caafimaad qabto oo saabir oo Ilaahay kuwa kalena ha siiye oo khayr qabe, fiican oo caafimaad qabo wanaagsan buu Ilaahay gabadhii ku arsaaqay. Gabadhii ugu dambeyn waxay tiri hooyaa noqday. Laakiin waxaa sheekadeeda aad yacni jidhkayga saas jiriracyo ay iiga kacday markay tiri markaan dharka iibsanayo mar walba waxaan arki jiray bishaamooyinka loogu talagalay meelaha dharka dumarka lagu iibiyo, dee bijaamooyinka loogu talagalay hooyooyinka uur kale inay xidhaan. Markasta waxay tiri bijaamooyinkaas markaan ark saas intaa taabto baan dhihi jiray, yacni ma laga yaabaa maalin un bijaamadan inaan intaan iibsado aan xidho, ma laga yaabaa? Markaasaan soo iibsaday dee intaasoo darsin. Gurigaan tagay, waxay tiri mid baan xidhani, muraayadaan hor istaagi, waan bixin, tu kalaan soo gashan, haddana muraayadaan hor istaagi. Yacni waaban aamini lahay, bay tiri Maysaha inay bijaamooyinkii uurka intay soo gadatay ay xidhanayso. Maalin kasta, waxay tiri, mid cusub baan xidhan jiray si aan maalin walba isu arko anoo bijaamooyinkii uurka xidhan, mid qeyr ah, mid kale, mid duwan, mid kaloo tii hore kasii duwan. Maasha Allah. Maysaa waxay tiri marka Dadka ibni aadamkaha marar fara badan waxay ku dadaalaan oy juhdi iyo dadaal dheer ku bixiyaan waxaan Ilaahayba u qorin. Mana helayo qofku ilaa wax Alla u qoray ma ahane. Waxaan ku dadaalayay, bay tiri, anigu marka intaasoo sano oo lacag u aruursanayay, oon xataa dalka dibadiisa u aaday, oon qalliin u galay, ilmo inaan isku dhalno aniga iyo ninkii la odhan jiray Mansuur. Ilaahay ilmo uu Mansuur aabbo u yahay inay dhasho gabadhan umuba qorinba. Markay go'aansatay inay Mansuur iska furto, iska furitaankaas marka khayr buu u ahaa. Way istikhaaraysatay inay iska furtay, inay ku qanacsantahay bay is aragtay, way iska furtay. Waxay haddana guriga walaasheed bay cabaar iska joogtay. Marka hooyadeed dhimatay kadib, waxay go'aansatay inay guursato. Walaaladeed way la yaabeen, dadka dhanaa way la yaabeen. Way istikhaaraysatay sooma, Ilaahay baa waddada khayrka ku hanuuniyey. Qisada marka waxyaabaha aynu ka baranayno inay qisada gebigeedaba emotional tahay oo yacni qeera qiiro oo cajiiba kasakow, qofka muslimka inay aad u wanaagsan tahay inuu istikhaaraysto, wax walba uu doonayo inuu sameeyo inuu Ilaahay la kaashado, Ilaahay tala saarto. Waayo gabadhaas Ilaahay bay tala saaratay odayga inay guursatiyo in kale. Waxaa u soo baxday talo fiican oo khayr oo Ilaahay baa waafajiyey. Hooyayba noqotayba, odayga guurkiisa kumay khasaarin. Ilmo yaroo dhan ay dhashay oo wiilkeeda Saabir bayba dee heshay. Ilaahay Saabir awlaad kaleba ha siiyo. Iyadoo 50 sano jirtay dhali kartaa, 52, 53, 55 bay ku dhali kartaa, 60 iyo 70 iyo 80 bay ku dhali kartaa. Hadda Ilaahay agtiisa waxaa mustaxiil kamaa, laakiin sida caadiga ah hooyo 59 sano, 50 iyo waxaan leeyahay 49 sano jirtay ilmo way dhali kartaa. Ilaa 55 sano waa caadi, hooyadu way dhali kartaa ilmo. 55 iyo wixii ka dambeeya meelahaasaa la yidhahda hooyooyinku way ku dhalmadaayaan. Aabuhuna dee intuu nool yahayba wuu dhalayaa isagu. Inkastoo iyada laftirkeedu ay tiri odagayguna sokor iyo dhiikar buu qabay, ana sokor baan qabay, dadku markaan aan idhi bay tiri uur baan leeyahay, way nala yaabanaayeen. Laakiin dee waxba Ilaahay kuma, Ilaahay agtiisa waxba inuu Ilaahay mataano siiya xataa dhici karta. Laakiin xilliga ay qisadeeda soo warisay oo hadda ah, wiilkeedii yaraa Saabir bay haysataa oo sanad iyo bil jira. Ilaahay adigana waad sabirtay, awlaad baari oo badan ha ku siiyo, Saabirna Ilaahay ha ku barakeeya baan leeyahay. Gabadh walba oo muslimada oo jecel inay hooyo noqoto oon awlaad haysanina, Ilaahay kuwa baariya, Ilaahay awoodale kuwa baariya ha siiyo. Laakiin hal un baan rabaa inaan idinku baraarujiyo oon idin dhahdo, anigii naftayda iyo naftiinaba, mar walba aan ducaysano oon Ilaahay barino. Markaan arrin samaynaynana aan istikhaaraysano oo aan Ilaahay tala saarano. Markaad Ilaahay tala saarato ee taladaada iyo amarkaaga Ilaahay u dhiibato, Ilaahay baa dee waddada saxdaa kugu hanuuninayo, Ilaahay baa wixii maslaxadaada ah ku waafajinaya. Marka waxaa la rabaa marka qofku Ilaahay tala u dhiibto inuuna horta welwelin kow, uuna ka labalabaynin. Dee Ilaahay markaa tala u dhiibanaysa, istikhaaraysanaysid, si min qalbiga inaad u ducaysatid oo u istikhaaraysatid. Wixii kuu soo baxana si kalsooni iyo walwala-aana markaa aad ugu dhaqaaqdid. Ilaan wixii markaa aad istikhaaraysatay kadib kuu soo baxa waa wix uu Ilaahay kuu go'aamiyeyba. Markaa khalaas, taladaada Ilahay baad u dhiibatay soomaa, wixii kuu soo baxa raac adoon ka walwalaynin, khayr bayna kuu noqonaysaa insha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabateen oo halkana la soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliyo, waayo waad samir badan tihiin. Haddaad maanta dhan videoga daawanaysay, ficlan waad samir badan tahay. Samirkaaga Rabbi jannada ha kugu geliya insha Allah. Faamaanillah, maca salaama.